U sheegaya ugu muhiimsan u sheegaya waxa dadkaa dhex hurdina idinku wixii isbacsanaya reer waxaa ka tahay SSC muudgal halkaa ka dowladdeena waa aragteen say u shaqaynayso. Dad kale ma gasha howlahood. Wixii is eryanaya muud bay kaga jiraan, way dhammaatay. Maxaa igeliya badda aniga? Taadun ka hadal. That's it. Adduunka waa laga tegay Soomaalinimo, Daarood, balabala. War waxaas ma shaqeeyaan. Imisaan
Daaroodka iyo waa wax weligood jirayo.
Ha.
Dee dad wada dhashay baa nahay, Ma kala tegano weligeen.
Dad baa ku awrkacsanaya.
Ha, dad baa marka inaad sahraa inaad halkan intay kusoo galaan isku dayaya inay adigii kugula hadlaan caqli caruureed oo caqligaaga caayaan.
Siciidow.
Inay yar baa doonaya inuu
Ha, gabadha hadalka siiya, gabadha hadalka siiya.
Ha, Siciid baa wax yar saxaya. Siciidow.
Inaad waa yara jibooday xoogaa, raalli ahda.
Ha, waa anigaaba jibay.
Siciidow.
Waa ka baxay, waa ka baxay Farxaano inaad
Mar baaban sin qolka dhan ma xidhaay, emotional baa iga dhigtay.
De baasha nasiya niyo baasha waa isku celcelinaysaane.
May waa ku siinayaa. Siciidow, dhalashadu
Sug suga de, gabadha wax yar siiya. War Farxaan, wax yar sug balinaad.
Laga yaabaa subxaan Allah, yani hadalkeenu inuu oo qofka qancin karo, laakiin haddaad dulqaad ku dartaaneen wuu sii wacnaan lahaa.
That's good. Waa run. Waa wixii hadda.
Anigu waxaaban ahay mathalan kumaba sheegan inaa mathalan aqoon u leeyahay. Waxaan doonaya inaan fahmo mawduucu interest uu yahaa, cashan saasaan xataa waan ku mahadsantahay Sahro inay muxuu ahay martigelisay, cashan saasaan.
Isdejiye, isdejiye.
Ku soco, ku soco.
Haa, dadkii haddaad doonaysid inaad gaaro kolba walaal, marmar dadka khaasatan dhalinyarada yani way caroon og yihiin. Fa haddaynan aan usluub lagu darin, yani sida xaqiiqda qura inaad u sheegtid kuma filla, inaad subxaan Allah dulqaad u muujisidna way u baahan yihiin. Maadaama uu aad tiraahdeen inuu muxuu ahaa dhanka maamulkeena iyo in deegaankeena uu ka baxo fikradda ah halkuu ka tirsan yahay, halkuu ka tirsan yahay, aniga taas baa ii muhiim ah. Bes waxyaalaha aan ka walwalayay uun waxay iska ahaayeen, waxaan ka fahmay anigu marka la dhaho waa ri'aasi, macnaato in laga saarayo meesha, ma garanaysaa in ma garanaysaa ay ma yani federaalku uu yaraanayo oo markaa in dadkayagu ay dadkayga ay deegaankayga maamulaan. Tan kale aan ka welwelsanaa marka aan kugu leeyahay ri'aasigu muxuu yahay, waxaan ka welwelsanaa ino haddii ma garanaysaa walaal saxiixi karaa leeno walaal waxyaalaha uu doonaya inuu ku takrifalo waxaa ka mid ah khayraadkii deegaankaaga. Fa waxyaalahaas aan anigu welwel ka qabay, saasaan su-aasha idin weydiiyey. Ee aniga igama aha mucaarid, yani anigu kuma mucaaridsanin qof. Ee waxaan ku leeyahay hal yani point, this point it will be there, yani inuu presidential oo macnaha uu yahay in awooddu ay madaxweynaha maxaa gacantiisa gelayso. Fa qof aan ma garanaysaa siyaasiyiinta haka xataa hadduu waxa laga yaabaa inuu deegaankeena yahay, siyaasiga Soomaaliyeed anu kalsooni saasa kuma qabo. Fa waxay inoo ku badisaa oo malaynayaa in ma garanaysaa barlamaan iyo waxyaalahu yani waxyaalaha kale marka laga hadlayo sidii khayraadka ama in dowlad shisheeye lala maxaa kalsooni buuxdaan ku qabaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay wuu inoo arkayay tacabkaynu soo marnay. Fa dadka alxamdulilah hawsha Khaatimo inoo haya anu kalsooni buuxdaan ku qabaa. Yani I am satisfied till now, alxamdulilah, say wax u wadaanin. Waa mahadsantihiin walaalahay.
Aad baa u mahadsantahay.
Sax.
Horta horumar ma gaadho. Marka su-aasha ay weydiinaya waxa weeye, war xukuumaddan waa xukuumaddeena ogeyn, ninkaynu maaragtay maxkamadda saaraynay ee dacweynay ee waxa weeye dacwadda ku socotay loo diray Qaramada Midoobay, la yidhi 38 qof baa ku dhintay meeshii 700 iyo 800 ku dhinteen.
Sooniga ku yidhi dabshidoo annaga Xasan waxba nagama gelin.
Dee waxan yaa wada, walaal Sahra?
Xasan buug buu leeyahay, taariikh buu leeyahay uu ka galay dembiye uu ka galay SSC, meel buuna yaalaa buuggaas, waa buug gaar ah.
Runta marka laga hadlo. Ha, inaanay ama dadku waxaas inaan la ilaaweyn.
Waa taariikh waa.
Laga hadlaya dee Xasan laga hadli maayo, dastuurka iyo Xasan kala saar.
Dastuurka yaa mas-uulka ah?
Waxaa
Furi kara dee barnaamijka iyo hadda adu waxaad aaminsan tahay dastuurkan ay duwanaan karnaa dhib male.
Maya, ra'yiga inaadeer waa meesheeda raadina Maya, inaadeer day fiiri.
Adna sibaad waxa u arki kartaa walaal dastuurka waxaad u arki kartaa inuu adiga kuu fiican yahay in la furo.
Maya, Inaadeer fiiri horta.
Anna waxaan u arki karaa, shaki baan gelin karaa, bini aadan baan ahay walaal.
Inaadeer fiiri, maya, horta fiiri, caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku garanno. 35 sanaad waxaad ka maqnayd miiska siyaasadda Soomaaliya aad ka maqnay, waxaana kaa saaray dastuurkan maanta aad ku dhegan tahay laftigiisaa kaa saaray. Khiyaaliga inayn isugu sheekeyna ma fiicna. Qofku marku uu gurigiisa hagaajiyo buu guri kale u doodi. Aan isteed ahay 33 sanana miiska anigu aanan wax ka garaacin oo deegaamadayda, siyaasadayda, matalaadaydu intuba ay ka maqnaayeen, dastuurkan laftigiisuna uu iga saaray. Saan ugu dheganaan karaa marka dhaqaalaha?
Wix Soomaali weyn, Soomaali Xasan Sheekh hadduu 50 sano joogayo.
Arrimaha maalinna waa laidinka reebaya.
Waa kaaga jawaabaya.
Marka adiguba arrintaa waad ogey, maalina lahaa ka soo qayb gala kubadda, maalina lahaa waa laidinka reebay. Marka adigu dowladda noocaasa sideed ugu aamin qabtaa dastuurkay leedahay waxbaan ka bedelaynaa? Su-aasha adiga kugu soo noqonaysa.
Inaadeer way igu soo noqonaysaa, anigu waan kaaga jawaabayaa. I dhegeysa haddaba, qalbigaagana iisii dawa. Haddii aad nin reer Khaatuma aad tahay, aniga marba Soomaali hayla aadan. Waxaan ku iri su-aasha aan kugu weydiiyey, waxaan ku iri war dastuurkan in la furo oo la bedelo ama ha la bedelo ama yaan la waxaysa, laakiin in la furo oo aad wax ka ogaatid dalmi kuugu jirta, halkan ay ka baxday iyo xagga ay ka baxday. No, taas aniga waxba igama gelin. 33 sanaan siyaasadan Soomaaliya ka maqnaa, waa inaan miiska dastuurkan aan iskaga dhex arkaa. Su-aashu ma midaas iga tahay? Okay, waxaa tiri dastuurka intii lagu soo daray baa lagaa saaray. Dowlad baan leeyahay, maamul baan leeyahay, maamulkayga intuu meel soo fadhiistay
Gabadha xildhibaan Saare isoo xasuuso.
Xildhibaanadaas baarlamaanka Soomaaliya waa ummadda Soomaaliyeed bay xildhibaan u tahay. Maamulka aniga